Congratulations on this young population. Private sector, the regional economic cooperation, and the vision of a united.
Waa maalinka labaad iyo shirweynaha bulshada Bariga Africa oo halkan oo ah teendhada Afisyooni oo ka socdo. Shalay tole waxaa daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo shirkan ay qayb ka yihiin in ka badan 350 erga ahi. Soomaaliya waxay qayb ka noqotay urweynaha bulshada Bariga Afrika dabeeqadii sanadkii 2023, waana sanadkii labaad oo xiriir ah oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu qabanayo shirweynahan bulshada Bariga Afrika. Shirka maanta waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu hadlayo waa horumarka dhaqaalaha, beeraha iyo wax walbo isdhexgalka bulshada Bariga Afrika ee quseeya, iyadoo doodo kala gedisan cilmibaarayaal ay soo bandhigi doonaan, baanalo ayaana lagu wadaagi doonaa, iyadoo halkaana aqoon kororsi aada u weyn lagu kala qaadan doono. Waxaase la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu soo xiro shirkan oo 2 maalmoodba ka soconaya Muqdisho, maantana maalinkiisii labaad ay tahay, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waa mahadsan tahay. Shirka maalintiisa labaad wuxuu ma arkin uu ku saabsanaan doonaa, insha Allah, mowduucyadii hore kama duwnaan doono, oo waxaa waaye main themeka ayuu ma arkin mar waliba soo hosgala, oo ah in sare loo qaado sectorka wax soo saarka, iyadoo ma arkinoo la iska kaashanayo, maxaa la dhahay, dowladaha xubnaha ka ah in ma arkinoo ay iska kaashadaan. Marka waxaa looga hadli doonaa, insha Allah, agricultureka, sidoo kale dhanka beereysiga waa looga hadli doonaa, dhanka teknolojiyada looga hadli doonaa iyo dhanka warshadaha, sida ma arkinoo ay iskaga kaashan lahaayeen dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa fursad weyn ay u tahay dhalinta iyo bahweynta ma arkino waxbarashada in ma arkino ay halkan ay ka faa'iideystaan aaraa kala duwan, sida ganacsiyada yaryar qaabkay ma arkino ay u wajihi lahaayeen, ay ma arkino uga qaybgeli lahaayeen suuqa weyn ee East Africa market, taasoo ma arkino u suurtagelinaysa in isdhexgalka bulshada iyo baahiyaha ma arkino ka jira gudaha iyo kuwa kaleba in ma arkino la isku dhex daro oo laga soo saaro, maxaa la dhahay, horumar waara, kaasoo ma arkino ah ahdaafta guud ee ma arkino halkan la isugu yimid.
Wax walba oo ku saabsan shirweynahan bulshada Bariga Afrika ee in ka badan 350 erga ah oo isugu jira hoggaanka sare ee dalalka Bariga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo erge kale oo caalami ah ay ka qaybgalayaan, waxaad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Ismaaciil iyo Buro Xasan, Somali Cable, hangarka ama teendhada Afisyooni, Muqdisho.